Mowduuca sida uu ka warramay Maxamed, waxaan ciwaan looga dhigay gaboodfalkii gumaysiga iyo ramadni bidaa'iha wansalat. Gaboodfalkii gumaysiga markaynu sheegayno, waxaynu ka wadnaa un qeybta dambe oo ah xikmad carbeed ayaa ka turjumaysa kelmaddan doonaya inaan idhaahdo, waxayna ku kooban tahay oo ay ku soo urursan tahay marka la eego ninka gaalka ah diintiisa iyo taariikhdiisa iyo dhaqankiisa marka la isku daro, isla markaana la eego sooyaalka islaamka, kitaabka islaamka, farqiga u dhexeeya iyo maanta hal sawirka ay bixiyaan siday u kala duwan yihiin. Waxaan ugu talagalay marka ama hadal kastoo la odhanayo, dee waxaa jira wax la edo target audience loogu talagalay. Marka dhalinyarada wax akhrida ama iskuullada iyo jaamacadaha ka baxay ee nukhabka ah ayaan markii hore ugu talagalay. Marka rag fiican baa ka jooga, insha Allah aad baan usoo gaabinaya.
Waxay tahay yani kelmaadka naadirka ee aadka u kooban ee laysaga warramaa ayay ka mid tahay. Taas waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, kuwaasoo miidhan baa loo baahan yahay. Dadkuna waa inay ogaadaan diintooda, inay wax ka bartaan hadday muhiimtahay, cadowgoodana waa inay yaqaaniin. Marka koowaad cadowgeennu waa shaydaan, cadowga labaadna waa kaa raacay ee gaalada. Diinteennana sida xadiiska nebiga calayhi salaatu wassalaam uu ku sheegay nebigu, waxaa Ilaahay nebiga u soo diray oo diinteenna loo soo saaray inay akhlaaqda wanaagsan ay dadka ku hanuuniso.
Waxaa yaalla caawa buug. Waxaan umalayaa Sheekh Faarax gabayo horena wuu leeyahay, dee buuggiisa isna insha Allah mar baynu ka warrami doonaa oo la qori doonaa. Buug la yidhahdo Malabkii Doocaan baa halkan yaalla oo uu qoray Saalax Maxamed Saalax Malay diray xusheega, laakiin ku urursan gabayo qiimo leh oo runtii dhaxalgala. Waxaa markaa halkan u keenay inaanu nabadda lagaga qayb galo. Runtii waxa qaaday oo hadhow bixin doona oo sheegi doona maayarka iyo ku-xigeenkiisa.
Abwaanka buwaag dhowruu qoray, anuu buuggaa caawa la daha furay baan ugu jecla ee la yidhaaho Malabkii Doocaan, ee qoraaga baan u jeedaa Saar Xawed. Runtii buuggaasu Suldaan Jamaal baa sharxay, waa buug aynu u baahnay inaynu wada akhrisano. Runtii wuxuu xambaarsan yahay sugaan badan, anugu waan wada akhriyey. Sidoo kalena Saalax Malay diray nin reer Ceelaf Weyn u ahaayo, dee inaynu lafteennu xagga maaragtay Ceelafweynimada baranno abwaanadii ka soo jeeday muhiim bay inoo tahay.
Sidaynu ku wada joogno, waxaad tihiin dhallinyaro. Maanta idinkaa wakhtigiinii lagu cayaarayay, la luminayay, waa xilligii aad ku jirteen ee ka faa'iidaysan lahaydeen tacliin, aqoon, shaqo iyo isbeddel. 9 sano ayna kaga luntay waxa aynaan garan karaynin. Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay baa ina dabaqabateeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaawaddiinu maxabo iyo wanaag inoogu bedelo.
Waxa weeyaan lecture qiimo badan inooga soo jeediyey oo ku soo aaday ama maaragtay ku beegmay waktigiisii, waayo waktigan wax badan oo dhagar ah oo reer galbeedku inoo maleegayo ayaa jira. Bulshada in lagu baraarujiyo mawduucyada noocaas oo kale ahna waa mid aada iyo aada loogu baahan yahay. Waktiyadii hore hadda way kala duwanta. Waktigii hore shabakadahan iyo waxyaabahan lagu wada xidhiidho iyo aaladahani may jirin iyo internetkan. Hadda laakiinse way fududahay inay dhaqamadooda iyo dhagarahooda ay si fudud inoo geliyaan. Aada iyo aad bay u fududahay arrintaa inaynu ka digtoonaano oo laga waantoobo oo la iska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay.